Inta badan dhacdooyinka waaweyn iyo arrimaha siyaasadda ayay dadku diiradda saaraan oo ka muujiyaan dhawaaq iyo qayladhaan, balse hoos looma darso dulmiga shacabka masaakiinta ah loogu geysto shaarka dowladda, kuwaasoo ay badanaa geystaan mas'uuliyiin xiran shaar dowladeed, saraakiil ciidan, qabqablayaal ka agdhow dowladda iyo sidoo kale qaraabada dhowdhow ee u dhow xukuumadda iyo inta xukunka haysa. Dulmigaani qaybo badan ayuu leeyahay, waxaana dul istaagi doonaa labo ama saddex ka mid ah kuwa caadiga ka noqday gobolka Soomaalida, dadkuna aysan helin cadaalad. Qaybta koowaad waa dhulka ay leeyihiin shacabka oo si naxariis darro ah ay uga baadaan mas'uuliyiinta xilalka sare haysa. Qaybta labaadna waa dadka ku dhaqan magaalooyinka xaduudaha dhaca oo ay si arxan darro ah iyaguna u dulmiyaan saraakiisha ciidan, kuwaasoo hanti baada ka qaada, xarig, jirdil iyo hanjabaad kalena u geysta. Aan ku horumarno qaybta koowaad. Xukuumaddii Cabdi Iley sidii loogu tagrifeli jiray dhulalka shacabka ay leeyihiin ee ay dowladdu xoog uga qaadan jirtay, kii hadlaana xabsi u dhigi jirtay haddaysanba nafta dhaafin, si la mid ah ayaa taliska hadda jooga talada deegaanka ee uu hogaamiye Mustafa Cagjar uga baadaan uguna tacadiyaan shacabka, kuwaasoo dhulkooda si qasaba kaga qaada. Xukuumadda hadda joogta talada laba qaabba waa ay u dhacaan dadka. Waa midda koowaade, dhulka waxay ku sifeeyaan dhul hanti guud ah oo dowladdu ay leedahay, iyo sidoo kale in dhulkaasi xilligii Cabdi Iley sifo qaldan loo maareeyey oo loo siiyey shacabka, halka kuwa kalena looga baadaa dhulkan markii hore taliskii Cabdi Iley ayaa idiin baaday oo dad masaakiina baa laga dhacay, haddana waa laydinka soo celiyey. Qaababkaasi waa qaababka ugu badan ee hadda loo bannaysto dhul dad rayida leeyihiin. Gobol arrintaasi ku gaar ah ma jirto, guud ahaan gobollada deegaanka ayay si maalinla ah uga dhacdaa dhacdooyinkaas. Waxaad arkaysaa qoys aan siyaasad sinji iyo farac u lahayn, hantidoodana dhaxal ka dhaxal ama awoowe ka awoowe usoo kala dhaxlay, dhul iyo boosas ay lahaayeen looga qaato waa danguud ama dowladdii horaa idiin xalaaleysay. Dadkaasi iyagoo sita xujadahoodii ama sabarloogadoodii iyo dhammaan sharciyadoodii ayaan waxba laga soo qaadeen. Hay'ad kastoo cadli oo ka jirtaa deegaanka iyo garsoor kastoo ay u tagaanna waxaa lagu amrin inuusan kiiskaasi qaban, hadduu qabtaana uusan u xugmin qoyskaasi dhibanayaasha ah ee dhulkooda la dhacay. Dhagax Buur dhul ay dad rayda lahaayeen ayaa maamulka degmadaasi oo ugu horreeya maayarku xoog uga qaateen, shacabkiina xafiis kastoo ay u tagaan tabashadooda cidi hoos uma dhigato. Degmada Bookh sidoo kale isbuucyo ka hor ayaan tabinnay in maamulka degmadaasi ay hay'adda UNHCR dhul dad rayida lahaayeen ka iibisay, qoys ka kooban dhowr iyo toban qofoodna xabsiga u taxaabtay. Arrintaasi markay qayladeedu meel kasta gaadhay ayay qoyskiina sii daayeen, dhulkoodiina u nabadgeliyeen. Hadda qoysas kale ayay boosaskoodii ku habsadeen oo ay dhulkoodii u wadaan inay ku wareejiyaan hay'addaasi ay lacagta ka qaateen. Qorshahaasi markii hore waxaa waday guddoomiyaha degmada Bookh, walow uu hadda yahay dhaawac oo uu shil galay, haddana wuxuu usii wakiishay ku-xigeenkiisa iyo duqa degmadaasi Bookh. Jigjiga iyo gobolka Faafan tiro ma lahan dadka masaakiinta ah ee dhulkooda inta laga dhaco lagu dhufto shaabad ah Cabdi Iley baa idin siiyey, beerahooda la dhaco la yidhaahdo waa danguud, sidoo kalena kii qayliyaa la dhigaa xabsiga, halka kuwa ka soo agdhowaadaa meesha laga dhacayna loo geystaa jirdil xooggan, qaarna la geeyaa xabsiyada ilaa ay afkooda ka dhahaan xorriyaddeenna na siiya, dhulna idinkama rabnee, dacwo dambana idiinma qabnee. Qorshahani waa suuragal in 80% madaxweynuhu uusan war u haynin oo ragga ka hooseeya ay ka hoos shaqeeyaan. Kuwa gobollada waa suuragal in 60% wasiiradu aysan war u haynin oo guddoomiyeyaasha degmooyinku iska dulmaan shacabka. Haddana dulmigaas, hiifkaas iyo habaarkaasi shacabkuba waxay dusha uga dhacaysaa hogaamiyaha ugu sarreeya deegaanka, saa isagaa meesha geystay daalimiin dulmaya dadka masaakiinta.
Halkaasi markay arrintu taagan tahay, shacabka iyo dowladdu waxay u muuqdaan kuwo aan iska warqabin oo xafiisyo si dhaba u dhugtaa cabashada shacabka aysan jirin. Haddaan u nimaanno shacabka xaduudaha ku dhaqan, waxaa iyaguna ay la kulmaan tacadiyo aad u arxan daran, dadkuna aysan si joogto ah u soo gudbin karin iyagoo ka walaacaya in la dhibaateeyo. Magaalooyinka dhaca xadka waxaad mooddaa inuusan gaarin nidaamka dawliga ee ku kooban inta uu laamigu maro. Si joogto ah dadkaasi waxay ula kulmaan tacadiyo ay u geystaan ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale maleeshiyaadka. Waxaa lagu sifeeyaa inay kooxo argagixisa yihiin ama la shaqeeyaan. Waxaa laga qaadaa xoolo baad ah iyo lacago sharci darro ah. Gobolka Shabeelle, gaar ahaana degmooyinka Feerfeer, Qalaafe iyo sidoo kale Ceelkari, Doolobaay, qaybo ka mid ah Afdheer, dhanka xadka Bakool, waxaaba ka furan saylado dadka lagu kala iibiyo oo shacabka halkaasi ku dhaqan. Waxaa mashruucyo ka samaystay xafiisyo bahoobay sida xafiiska nabadgelyada ee aaggaasi iyo Liyu Booliska. Qof shacab ah oo aan waxba dembiya lagu hayn ayay dhigaan xabsiga ama ay ku xiraan xero ciidan. Iskii qofkaasi oo la yiri waa Al-Shabaab, waana la dhaadhicin haddaadan isfuran oo lacag cadadkeedu intaasi yahay aydan bixin, ayaa waxa ay bilaabaan si kastoo ay qofkooda kusoo badbaadsan lahaayeen, iyagoo og inuusan weligii ka bixin gobolka, xiriirna uusan la sameynin kooxahaasi lagu eedeeyey. Xafiis ay cabashada u gudbiyaan ma jirto oo wixii oo dhan waa ay wada xiriirsan yihiin iskana warqabaan. Warbaahin ay dulmigaasi ka sheegtaanna ma lahan. Meelaha qaar anteenno ay qeyladhaan ku dirsadaan ma haystaan. Dulmigu waa badan yahay, waana qaybo badan yahay, gaar ahaana kuwa lagu hayo shacabka masaakiinta ee ku dhaqan deegaanka. Warbixinno kaleoo dheeraad ah ayaan ka sameyn doonaa dhowaan, insha Allah.
Qola dowlada, qola daraja leh, waxay doonta fali ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Qola dowlada, qola daraja leh, waxay doonta fali.